Wardaawadayaal, soo dhawaada. Caawa warbixinta aan hayno waxaa weeyaan ninkii Trump ahaa markii uu Turkiga ka ambabaxayay. Weligay nin ka fulaysan adduunka Ilaahay waa nin dee aan isla jooginba. Wuxuu yidhi horta diyaarad ay siisay dowladda Qatar oo lacag dhan $4 milyan ay sanadyo ka hor, 2 sano ka hor meelahaas, ay Qatar baa waxaa u siisay diyaarad weyn oo Ilaahay weyn waaxid oo dee magaalaba ah oo lacag $4 milyan laga bixiyey ayay siisay oo hadiyad ahaan u siisay. Markuu shalay ka duulahay Turkiga, Ankara ka duulahay, intuusan doono ka hor dadkii brotokoolka ahaa ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Diyaarad ma raacaysid." Maxaa jir u dhahayoo ma raacaysid? Kow, ma raacaysid, waxaad raacaysaa diyaarad tiis hore Airbus ee asaga uu lahaan jiray, madaxweynaha Maraykanka uu lahaan jiray, tiibuu yuu ku baxay. Marka inta hadda marka inta diyaaradan uusan ku imaanin ka hor, markii Qatar ay siisay, matooradii waxbaa laga bedelay, system waxbaa laga bedelay. Marka cashar ah waxaa soo baxay marka hadda Ankara ka duulahay, waxaa soo baxday wax la yiraahdo in ay systemka diyaaradda Iiraan ay u dhaadhacday oo ay jabsatay. Ila diyaaradda system bay leeyihiin sooma, system diyaaradda ayay u dhaadhacday oo jabsatay. Saa darteed marka hadal buu dhahay, wuxuu yidhi: "Anu maxaan laayay madax?" Micnaha uu iska hadlaya waqti laame. Wuxuu yidhi: "Madaxda reer Iiraan baan laayay, anigana waxaan ka baqayaa in ay i dilaan, yaan ka cabsi qabaa," buu yidhi. Saa darteed diyaaraddii markuu ka baxaya Ankara waa laga bedelay, to kale ayaa la siiyey. Waa qodob. Diyaaradda xaggee la geeyey? Diyaaradda waa la jiiday, waa la qaaday, Ingiriiskaa la geeyaa la yidhi, ilaa xogteeda systemkeeda dhaadhicida loo dhaadhacay ilaa lasoo ogaaday. Maxaa yeelay mukhaabaraadka Maraykanka ayaa arrintaasi soo sheegay baa layidhi. Duqeyna halkaas ayuu ka dhacay, diyaaraddiisi hore ayuu ku laabtay oo qolyihii protocolka ayaa arrintaasi sameeyey. Intaa haddii aan ka ninkii Trump ahaa, cabsidaasi weyn ee ku soo wajahantay ee diyaaraddii asaga u saaraa xogteedii in loo dhaadhacay oo khubaro Iiraaniyiina ay u dhaadhaceen oy jabsadeen, taas baa waxay soo ogaadeen sirdoonka Maraykanka, xogtay soo ogaadeen. Saa darteed diyaaraddii buu ka baxay, diyaaraddan Ingiriiskaa la geeyey. Marka maxaa yeelay diyaaradda waxaa la yidhi markii horeba Qatar markay siisay oo ay u siisay wuxuu ka beled wuxuu asaga waxay ugu tagay diyaarad rayida oo asaga uu iska qaato. War manaka ma nasiis lacagta inaka maxaa noolagu dhimantay, innaka waa islaynayna kow. Marka saa darteed waxaa dhacday, waxa la yidhi diyaaradda Maraykanka ee Qatar ay siisay ninkan wuxuu ku sameeyaa la yidhi wuu bedbedelay, astaan dowladda ayuu ka dhigay. Haddana xogtii waa lasoo helay in la jabsaday oo Iiraan iyo Qatar ay is og yihiin si loo khaarijiyo. Had diyaaradda wuu ka tegay, wuxuuna ku tegay hawada kusii hadda ku jirtaa. Ankara ka baxay, wuxuu aaday markaas dalkiisa ayuu ku laabtay. Diyaaradda markaa tiina Ingiriiska la geeyey. Inta hadda Maraykanka ka baxno, maanta Maraykanku waa kii duqeeyey magaalooyin dhowr ah. Wuxuu duqeeyey magaalooyin, waxaa kamid ah la yidhi Bandar Cabaas baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah meesha la yidhahdo Sarbik, meel la yidhahdo Sarbik iyada magaalo la yidhahdo wuu duqeeyey. Khasham meel la yidhahdana la dhahana wuu duqeeyey. Maraykanka wuxuu ninka Trump ayaa wuxuu ku dhakadhaakooda ku nuxnuxsaday inuu 80 meelood uu duqeeyey. Markii sidaa dhacday, Iiraan ma fadhinaysa, farahay ka falanta. Daroonadeedii iyo diyaaradaheedii iyo gantaaladeedii balaayadeedii soo qaadatay. Maxay samaysay mataqaanaa? Waxay ku samaysay, waxay duqaysay saldhigyada ay ku leedahay Baxrayn iyo Kuwait. Aad baa u jecel kuwa in la gubo horta anugu. Kuwait xunta in la gubo, la baabiyo, Baxrayn aad baan u jeclaan lahaa. Waan gartay maanta 85 goobood oo saldhigyo ciidamada Maraykanka ku lahaa ayaa la baabi'iyey. Cagtay marisay Iiraan. Ciidamada Maraykanka waxaa ka dhacda kabtayda maaragtay 85-ta xarumood ay riiqday ee cagta la sintay, dhulka la sintay.
Waxaa kamid ahaa xarumo ciidamada ay degan yihiin, xarumo saraakiisha ku shaqeyso, xarumo kaydka ciidamada ah, xarumo kaydka shidaalka ciidamada ah, xarumo ay gaadiid ku yaalay. Adigu waxyaabahaas oo dhan dukum daakum baa laga dhigay, dukum daakum ayaa laga dhigay. Kow, arrinta horta saas u dhacay maanta. Maraykan marka ninka Trump ahaa wuxuu iska soo jaray waxa la yidhaahdo ee heshiiskii aan cagaha badnayn, aan cagaha badan aanan ku taagnayn, waan ka baxay, anaa gacanteeda ku burburiyey, asoo ku dhaakoonaya in aan maadaama marka maanta markuu uu duqeeyey, markii 80 meelood uu duqeeyey ayuu wuxuu yidhi diyaaraddan xogtii waaba la helaa buu yidhi. Marka diyaaraddii marka waa tii hadda iga sheekay diyaaraddii saas uga marka wuxuu yidhi waan ka baxay wey dagaalka ii sheeg heshiis waan ka baxay. Wax kalaa soo baxay. Marka waxaa la leeyahay laba markab oo Maraykanku uu leeyahay oo badda maray ayaa la riiqay, oo iyagana waxay tiri Iiraan waxay dhahday hal markab iyo hal doon ah oo gacankaasi mari kara ma jiraan tiri, oon anaku warka haynin, oon xog aana ka haynin, ciddii isku martaana cagtaan maraynaa. Almuhima caawa cagtaa la mariyey, maraakiibtu way gubanayaan. Iiraan wax kama soo bixin, wax xoga kama soo bixin, laakiin Maraykan wuxuu leeyahay waxaan tuunsan uu yidhi annagu naxnu nactaqid, saasuu leeyahay Aljazeera qoraysa, waxaan rumaysanahay uu yidhi, aan tuunsanahay ilaalada kacaanka Iiraan ee faraha fudud inay u dadejiyeen gantaallo ama drone. Arrintaas ayaa la sheegaya. Waxaa kaloo jirtaa diyaarad Maraykanku uu leeyahay oo diyaaraddan droneka loo yaqaano iyadana waa ku daysay. War kalaa ka sii weyn warkaas oo kale, diyaarad kuwa dagaalka oo nimankii koofiyad yarta ay leeyihiin horta waa la soo riday, bayloodkiina gacantaa lagu hayaa. Bayloodka caawa Iiraan dhexdeeda ayuu caawa iyuu ku xidhay oo shaah kafay wacyo loo sheekay baa leeyahay, haye wararka baa leeyahay, waa looga sheekaysanaya, lagu shadaraysanaya. Caawa halkaasuu joogaa. Diyaarad nimanka koofiyad yarta ay lahaayeen waa la soo riday. Ninkii la jiray bayloodka, wadihii bayloodka ahaana asna waa la hayaa, si nabadgelya ayuu ku sugaa, waa sugay ninkaa la ku dahay. Iiraan waxay tiri ninka madaxweynaha la yidhaahdo Cabaas Basaji, magac adaga Cabaas Basaji ninka la dhaho, wuxuu yidhi oohintu idinkay nagu dambayn doontaa buu yidhi. Oohintii idinkay nagu dambayn doontaa. Warka ka sii dara waxa waaye magaalooyin waaweyn oo ay leeyihiin nimanka koofiyad jirtaa hal qof oo banaanka taagan ma jirto, bal gantaallo ayaa qacriga hoose loogu geeyey oo shacbiga uu dhexda ku dhex gubanaya. Saa darteed arrintii farahay ka baxday. Waawaan baa la rabay, waxbaa la rabay in wey eber zero oo u dhamaatay. Caawan arrintaasaa taagan. Haddii 85 goobood la duqeeyey oo Kuwait iyo Baxrayn ku yaalay, diyaarad koofiyadda yarta ee lahayd haddii lasoo riday oo baylotin la hayo, diyaarad drone ah oo Maraykanku leeyahay haddii la riday, ninkii Trump ahaa diyaarad uu ku safrahayey ku safri lahaa ee Qatar ay 4 milyan oo dollar lagu qiyaasiyey ka badan oo hadiyad ahaan Trump u siisay hadduu ka hadhay, khalaas hawshu waa hore aan inii sheegay haddaad xasuustaan. Dagaal micnaha barnaamijka waa saabasaabayn baa la yidhahdaa. Waxaan ku tilmaamay mataqaanaa jiir markuu rabo jiirka inuu ku qanin muxuu sameeyaa? Wuu ku qaninayaa, wuu ku cunayaa, wuu afuufayaa. Haddaba hawshii saasay caawa ku dambaysay. Wixii warbixina ka soo baxana waa inla soo wadaagi doonaa.